Warka habeennimo idaacadda Mustaqbal waxaa gacan weyn ka geystay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda Somtel ku dooro xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Raadiyaha Mustaqbal. Madaxweyne Xaaf oo isaga tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay guddiga loo xil saaray toddobaadka xorriyadda dalka.
Toddobaadkii xorriyadda hadda aynu ku wada jirnaa, oon ogahay inaydun habeen iyo maalinba u diyaargarowgeeda dhinaca amni iyo bilicda magaalada iyo xuskeedaba aad ka shaqaynaysaan. Guddida qaran ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay aydun si dhow ula shaqaynaysaan, xubnana ku leedihiin.
Shil dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistay Abwaan Singub.
Yacni Ilaahay un baan dhimanaynin, laakiin qof kasta oo bini aadmihii iyo cid waliba way dhimanaysaa oon Alla ahayn. Marka wuu dhintay Sangub, laakiin taariikhdaa sheegaysa.
Guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee maamulka Puntland oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Maraykanka oo taallo xusuuseed u dhisaya askartii uga dhimatay dagaalkii Muqdisho ka dhacay sannadii 1993-dii. Dowladda federaalka oo dhismo ku sameynaysa waddada isku xirta isgoysyada Calikamiin iyo Ifkaxlan ee Muqdisho.
Waddadan waa waddo halbowlow ah caasimadda, waa waddo halbowlow ah Istaadiyo Muqdisho, garoonkii muhiimka ahaa. Runtiina juhdigii dheeraad oo u gashay isbartiibadaas in dib loo soo celiyo, dhallinyaradu iyo isboortiga lagu horumariyana maanta ayay markhaati ka tahay.
Iyo ciidamada ammaanka Puntland oo Gaalkacyo ka xiray wadaad caan ka ahaa magaaladaasi.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa habeen Siniin soo gelayso, Axadna ay bixisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun sanadda 2019-ka, kuna siisa dhanka kale 20-ka bisha 10aad 1440-ka Hijriya. Kusoo dhawaada qodobada warkaad maqasheen oo dhammaystiran. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa soo saaray, anigoo Nar Cabdiraxmaan Nuurna waa idila socodsiinaya. Markana Madaxweyne Xaaf ayaa isaga tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa dhicisoobay isku dayo lagu doonayey in lagu qanciyo Xaaf inuu la kulmo wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo hogaaminayo oo ku sugan Dhuusamareeb, waxaana madaxweynaha Galmudug uu u socdaa dhanka Gaalkacyo oo la aaminsan yahay in uu saldhiganayo. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan dhammaystiraya.
Wararka Mustaqbal Raadiyo ee ka heleysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxay sheegayaan in galabta uu ka tegey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa diiday inuu qaabilo wafdiga ka socda xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Saacadii lasoo dhaafay waxaa socday kulamo ay wadeen xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ku doonaya in Xaaf ay ku qanciyaan in uu la kulmo wafdiga xukuumadda ka socda. Madaxweyne Xaaf ayaa shuruud kaga dhigay in xubnahan uu wasiir Sabriye hoggaanku yahay in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho oo Jimcihii toddobaadkii tegay dhammaadkiisa ka safreen, isagoo sababta ugu dhigay in aysan ku imaanin ogolaanshiyaha Galmudug, kadib markii saacado ka hor wafdiga wasiirka arrimaha gudaha intaysan ka ambibixin Muqdisho Madaxweyne Xaaf uu soo saaray warqad uu ku amrayay shirkadaha diyaaradaha inaysan geenin deegaanada Galmudug mas-uuliyiin aanu maamulka sare Galmudug ka warqabin. Wararka ayaa sheegayaan madaxweynaha Galmudug uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo oo ay ku sii sugan yihiin xildhibaano ku taageeray go'aanka uu ka qaatay jadwalka doorashada Galmudug ee wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay. Xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxay wadeen kulamo madaxweyne Xaaf ay ugu qancinayaan inuusan ka tegin magaalada Dhuusamareeb, balse waa uu ka biyo diiday, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo diiday codkooda iyo magacooda in aynu adeegsano. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkac.
Magaalada Dhuusamareeb ka imaanaya waxay sheegayaan in wafdiga madaxweyne Xaaf ay ku sugan yihiin deegaanka Godinlabe, waxaana suuragal in caawa kasii socdaalaan iyagoo gaaraya magaalada Gaalkacyo, waxaana Gaalkacyo kaga sii horeeya xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada gole baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo Xaaf ku taageeray go-aankii uu kaga hor yimid jadwalkii doorashada wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay ee ku saabsanaa in la qabanayo doorashada Galmudug bisha Luuliyo ee soo socota.
Intaa la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhimatay halkaa shan kale ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen mootobajaaj iyo gaari iska rogo ahaa. Shilkan ayaa maanta ka dhacay xaafadda Ceeltuba Weyne ee degmada Yaaqshiid. Dadka dhintay ayaa u badan kuwii la socday mootobajaajta. Dadka dhintay ayaa kala ahaa wadihii mootada, oday waayeel ah iyo cunug yar, waxaana dhaawacmay dad kale oo mootada saarnaa. Dadka mootada la socday ayaa goobjoogyaal u xaqiijiyeen idaacadda Mustaqbal in ay ka yimaadeen aroos ka dhacaya xaafaddaasi. Wadihii gaariga iskarogaha ahaa oo isku dayay in uu baxsado ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana sidoo kale isbitaalka loo qaaday dadkii ku dhaawacmay shilka maanta ka dhacay xaafadda Ceertuba Weyne ee degmada Yaaqshiid, gobolkani Banaadir. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa taallo xusuuseed u dhisaya askartii uga dhimatay dagaalkii Muqdisho ka dhacay sannaddii 1993-dii. Maraykanka waxaa Soomaaliya uga dhintay 18 ka mid ahaa askartiisii oo howlgalkii rajo soo celinta Soomaaliya ka waday gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka. Samsam Maxamed Cali ayaa warkan dhamaystiraysa.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday dhismaha taalo loo dhisayo ciidamada Maraykanka ugu geeriyooday dagaalada uu ka galay dibadda. Taaladan ayaa la sheegay in lagu xasuusanayo askarta Maraykanka ee ku dhimatay dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaaladii kale ee uu galay Maraykanka. Dagaaladaas waxaa ka mid ah dagaalkii Oktoobar 1993-dii uu ku galay magaalada Muqdisho, laguna dilay 18 ka mid ah askarta Maraykanka. Sheri Briley oo ahayd xaaska askari ka mid ahaa kuwii Maraykanka ee lagu dilay Muqdisho, kaas oo lagu magacaabi jiray Donova Briley, waxa ay sheegtay in markii uu soo gaaray warka la xiriira dhismaha taalada ay ooyin iscelin weysay. Waxa uu ka soo jeeday gobolka Arkansas ee dalka Maraykanka, waxa uuna ka mid ahaa askartii Maraykanka ee ku dhimatay dagaalkii Muqdisho ee sanadkii 1993-dii. Haweeneydan ayaa sheegtay in ninkeeda uu ka mid ahaa askarta u dhimatay mustaqbalka caruurtooda, maantana ay ku faraxsan tahay in ninkeeda iyo askartii kale ee dhimatay loo sameynayo taalo lagu xasuusto. Dhismaha taaladan waxaa ku baxaya lacag gaaraysa 400,000 oo doolarka Maraykanka, taas oo ay iska ururiyeen askarta howlgabka ah ee militariga Maraykanka.
Markana guddoomiyihii maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland Yuusuf Xaaji Nuur ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga, halkaasi oo xaalad caafimaad loo geeyey. Doctor Yuusuf Xaaji Nuur ayaa xilkan hayay muddo ku dhow 3 sano kadib markii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u magacaabay 16-kii Agost 2016-kii. Sidoo kale waxa uu isla xilkan soo qabtay sanadkii 1998-dii, xilkaasi oo ku beegan markii waa xilligaasi oo ku beegan markii la asaasay maamulka Puntland. Waxaana lagu xusuustaa in uu sanadkii 2001-dii ahaa kusimaha madaxweynaha Puntland kadib khilaafkii maamul ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Markana xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan loogu duceynayo Allah u naxariisee Abwaan Singub oo ku geeriyooday dalka Itoobiya. Abwaan Singub, Allah u naxariistay, waxa uu geeriyooday 18-kii bishan maalin Talaado ah, waxaana isla maalinkii Jimcaha lagu aasay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Warkaas iyo war kale oo ku aadan ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay guddiga loo xil saaray toddobaadka xorriyadda waxaa dhammaystiraya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay xubno ka tirsan guddiga loo xil saaray qabanqaabada maalmaha toddobaadka xorriyadda oo kale ah 26-ka Juuni, 1-da Luuliyo oo fooda nagu soo hayso.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa guddiga uu la kulmay waxa uu ka xog dhegeystay halka ay wax u marayaan. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ay yihiin maalmo ku weyn bulshada Soomaaliyeed sannadaha lasoo dhaafa marka la eego. Waxa uu tilmaamay in ay sii xoogeysanayaan munaasabadaha lagu xusuusanayo maalintan.
Toddobaadkii xorriyadda hadda aynu ku wada jirnaa, oon ogahay inaydun habeen iyo maalinba u diyaargarowgeeda dhinaca amni iyo bilicda magaalada iyo xuskeedaba aad ka shaqaynaysaan. Guddida qaran ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay aydun si dhow ula shaqaynaysaan, xubnana ku leedihiin, oo aydun si fiican runtii dabaaldegeeda iyo xuskeedaba maalmaha inaynu weyneyno. Iyo ta saddexaad oo ah wadaniyadii in la nooleeyo, taa ku suntantiinna ah in wadaniga Soomaaliyeed iyo wadaninimada iyo wadaniyaddu ay tahay waxa keliya ina walaaleeya. Waayadii hore haddii 60-kii markii xorriyad gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo xorriyadda loo halgamayey, Soomaali waxaa keliya waqooyi ilaa koonfur ilaa shanta Soomaaliyeed walaaleynayay ee ay isugu boholyoobayeen ee la isugu heesi jiray ee xorriyadda loogu heesi jiray waxay ahayd uun walaaltinimo iyo soomaalinimo. Markaynu xorriyadda helnay, qabkii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed oo iyadoo dowlad yaroo curdina ay ahayd libaaxii Afrika ee laga wada biqi jiray, markiiba xoog iyo cudud ishortaagi karta dunida ku soo biirtay oo jirtay inaynu ahayn, waa ku soo moodnay, waa ku soo naaloonnay. Iyo markii dambe oo dowladdii militariga kacaankii rag badan wadaniyadda iyo soomaalinimadu waxay tarto iyo inta ay qiimo ku leedahay ilaa hadda laga sheekeeyo run ahaantii.
Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan loogu duceynaya Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub oo 18-kii bishan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Jimcii isla toddobaadkii tege waxaa lagu aasay magaalada Jigjiga. Xubnihii ka qayb galaaska waxaa ka mid ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, guddoomiyaha golaha abwaanada, guddoomiyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhammaantood warbaahinta ayay la hadleen.
Inaan wax walba, maadaama uu horay hobollada Waaberi uga mid ahaa, inaan wax walba gudahoodii ku samayno, inaan isticmaalno qalabkoodii, inaan isticmaalno xaruntoodii, inaan isticmaalno salliyadoodii, inaan isticmaalno gogoshoodii. Hobollada Waaberi aad baan uga mahad celinaynaa arrintaas oo abwaankuna uu ka mid ahaa. Abwaanada u badanoo hadda golaha abwaanaduna ay Waaberi xubno ka yihiin.
Dareen qaran si loo abuuro, wadaniyad si loo abuurana, meelaha loo maro waa fanka. Fanka haddaan lasoo noolaynna, dadnimadii iyo damiirka ummadda Soomaaliyeed lama soo celin karo. Waxa lagu soo celin karo waa murtida iyo fanka Soomaaliyeed. Runtii waxaan aad uga xunnahay dhammaanteenba inaanan ka qaybgelin aaskiisa.
Taariikhda u qormaysa dalkana waxay tahay 13 dhallinyaro ah. Maalintaas ma haysan aqoonta maanta la leeyahay, fursadaha maanta la heli karo. Walaalkeen waxa uu nooga tegey dhaxalkii ah waa inaan la daadin oo dhagaha dadka Soomaaliyeed wacyigelin ay u noqoto. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo intuu dadkan gubaabiyey dal jacaylkiisii, wadani jacaylkiisii, ummad jacaylkiisii. Ilaahay ha ugu naxariisto.
Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba caan ka ahaa oo la yaqaanay ayuu ahaa. Laakiin kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhi rabbika duljalaali waalikraam. Yacnii Ilaahay un baan dhimanaynin, laakiin qof kasta oo bini'aadmihii iyo cid waliba way dhimanaysaa oon Alla ahayn. Marka wuu dhintay Sangub, laakiin taariikhdaa sheegaysa.
Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub, Allah u naxariisto, waxa uu Soomaalida ugu tegay keed fara badan oo suugaan ah, waxaana inta badan uu samayn jiray ruwaayado, suugaan iyo gabayo.
Waa tahay, warka habeenee Raadiyaha Mustaqbal ayaa saaxiibayaal weli dhegeysanaysaan. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhismo ku sameynaysa waddada isku xirta isgoysyada Calikamiin iyo Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Waddadan waxa ay hormartaa tuulada sboortiska ee Stadium Muqdisho dhismo lagu wado. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo goobjoog ka ahayd munaasabadda dhagaxdhigga waxa ay sheegtay in qorshahan uu qayb ka yahay dhismaha Stadium Muqdisho. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa warkan dhamaystiraya.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay wadada ka baxda isgooska Calakimiin ee tagta Ifka Xalane ee degmada Warta Nabadda. Wadadan ayaa hormarta garoonka Muqdisho oo hadda dhismuhu ka socdo, taasoo sidoo kale wasaaradda ciyaaraha ay dooneyso in dhowaan ay dhammaystirto si ciyaaraha dalka halkaas loogu wareejiyo. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in dayactirka wadadan ay qayb ka tahay dayactirka garoonka Muqdisho, maadaama bannaankiisa ay marto.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maalmaha dibudhiska garoonka Istaadiyo Muqdisho uu socdo in ay waddadan oo 1 kilomitir iyo bar qiyaastii dayactirkeedana uu qayb ka yahay, oo garoonka keliya uusan ahayn, gudihiisa waxa la qurxinaayo, iyadoo gobolka Banaadir horumarrada uu ka samaynaayo dhinaca waddooyinka, nadaafadda iyo soo noolaynta waxyaabihii dadka Soomaaliyeed rajadooda soo celinayay, inta dalka gudihiisa ku nool iyo inta kale ee dibadaha ka fiirsanaysaba. Soomaaliya maanta waxaan ku jirnaa marxalad horumar iyo dibudhis. Haddii Allaha awoodda la oggolaadana, waxaan rajaynaynaa in aan taas kulligeen ka wada qayb qaadanayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa sheegay in dhismaha wadadan ay ka horeysay in todobaadyadii hore la sameeyey nalalka cadceedda ee wadada, sidoo kalena bil gudaheed wadadan lagu dhisi doono. Waxa uu sidoo kale sheegay in wadadan ay tahay tii sagaalaad oo laami ah oo maamulkiisa uu hirgeliyo tan iyo intii uu xafiiska ula wareegay.
Waddadan waa waddo halbowlo u ah caasimadda, waa waddo halbowlo u ah Istaadiyo Muqdisho, garoonkii muhiimka ahaa. Runtiina juhdigii dheeraad oo u gashay isbartiibadaas in dib loo soo celiyo, dhallinyaradu iyo isboortiga lagu horumariyana, maanta ayay markhaati ka tahay in isbartiibo keliya aan loo dayactirayn, loo dhisaynin, laakiin aan ka fikirayno waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeedaba oo dhallinyarada muhiim u ah. Marka annaga maamulka gobolka haddaana maamulka shacabkana muddaba waxaan wadnay dibudhiska caasimadda. Waddadan waa waddadii sagaalaad oo laami ah ee caasimaddan laga hirgeliyey muddo sanadii bar ah. Waa dareemi kartaan sida horumarka uu mar walba u socdo. Mar haddii dowladdii shacabkaan haysanno, Madaxweyne Farmaajona uu hormuud noogu yahay iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, waad dareemi kartaan sida loo dhiirigeliyey dhallinyarada iyo isboortiga iyo haweenkaba. Tanna markhaati waxay ka tahay wada shaqaynta dhow ee maamulka gobolka iyo wasiiradda dhallinyarada oo mar walba u taagan horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga. Waddadan waa waddo muhiim u ah dhallinyarada iyo isboortiga, waa waddo halbowlo u ah. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in wasiiraddii anigaba maanta aan halkan joogno, bulshadana aan tusayno in waddadan oo laami ah maanta la dhagax dhigay, muddo bil gudahoodana la rajaynayo waddo oo dhammaystiran. Hadda ka horna waa la socotaanoo nalalkii iyo cadceedda ayaa halkan laga hirgeliyey.
Garoonka Muqdisho wadada horumarta ee tagta Ifka Xalane ayaa xirneed muddooyinkii dambe, maadaama halkaas ay ku taalo xarunta xisbiga oo waayadii dambe ay tababaro ugu socdeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, guddiga kheyraadka ku qaabilsan aqalka sare ayaa ka warbixiyey hindi sharciyeedyo ay qorsheynayaan in ay meel mariyaan sanadkan gudihiisa. Senator Niciimo Ibraahim Yuusuf oo ah xogayaha guddiga kheyraadka ee aqalka sare oo la hadashay Raadiyaha Mustaqbal ayaa sheegtay in guddigooda ay ku howlan yihiin in golaha aqalka sare ay horgeeyaan hindi sharciyeedyo dhowr ah si ay u ansixiyaan. Waxay intaasi ku dartay in sanadkan 2019-ka in ay rajeynayaan in la wada saxiixo hindi sharciyeedyo qaarkood ay soo gudbinayaan wasaaradaha xukuumadda, sida wasaaradda dekedda, wasaaradda batroolka, gaadiidka iyo wasaarado kale oo ay sheegtay in weli sharciya dhankooda ay ku harsan yihiin.
Dabcan sharcigii u horeeyay wuxuu ahaa kii tamarta iyo biyaha. Dabcan alxamdulilah waa ku guuleysana, waa dhameynay. Kan batroolkan hadda waa sugeynaa. Waxaa kaloon sugeynaa sharciyo oo ay ka mid yihiin kalluumeysiga, wasaaradda kalluumeysiga sharcigeedii oo isagana almost maaragta golaha shacabka yaala, iyo sharcigii dekedaha, gaadiidka dekedaha, sharcigii wasaaradda dekedaha, iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, iyadana waa sugeynaa. Howlaha guud iyo guryeenta waa sugeynaa. Sharciyo badan aan rajeynaa runtii inaan ka shaqeyno sanadkan gudihiisa.
Waa tahay, sharciyada ugu muhiimsan marka oo ilaa haatan aad hor keenteen golaha aqalka sare oo la meelmariyey kuwa ka mid ah markaa, Senator Niciima?
Sharciga tamarta iyo biyaha unbaa la meelmariyey, kan batroolkana waa sugeynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa sharciyada kale ee dalka dhaqaalihiisa ama horumarkiisa aadka muhiimka u ah, sida hadda kalluumeysiga oo kale. Haddii dabcan sharcigiisa la hagaajiyo, dhalinyaro badanaa waxay ka helaysaa shaqo, Fursado shaqo ka helaysaa, maalgashi, inaan maaragtay dalka laftigiisa dhaqaalo soo galo, shirkado yimaadaan, qaataan kalluunkii. Annagana dabcan waa u baahannahay, dalkeena dibudhis u baahan yahay, waana waxa ugu muhiimsan qofka inuu income-na helo, dadka dhallinyaradana ay shaqo helaan.
Senator Niciimo Ibraahim Yuusuf ayaa hay-adda ka hadleysay guddiga kheyraadka aqalka sare iyo sharciyada horyaala sanadkan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waana intaa warkayga habeen Raadiyaha Mustaqbal ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.